Waxaanaanu jecel lahay hadhowto kolley sidii caadadu ahaan jirtay ama barnaamijkeenan isagoo qaybo fara badan yeeshay oo wiiggii ka horreeyay aanu ka hadlaynay xagga khudbadaha iyo af Soomaaliga iyo magaranaysaye galokafuulnimada. Wiiggii kasii horreeyey aanu sheegaynay. Waxa aanu maanta doonaynaa in aanu bal idiin qaada dhigno qayb ka mid ah heesaheennii. Waxaa laga yaabaa ama ma garanaysaa inta badan aynu ka hadalnaa af Soomaaliga qaybtiisa dhaqanka, qaybtiisa maansada, qaab masraxiyeedkan fanaaniintan yaryar ee hoobaaruuda ah, subxaanaka yaa cadiim, ay ku soo qulquleen in aynu toosinno. Annagu haddaanu nahay bahda israaca af Soomaaliga ma caytanno. Bismillah, ma caytanno, cidna waxba ma yeelno. Marka ugu horeysa waxa aanu ka sheekaynayna ama saxayna ama tilmaamayna ama hagaynaa waa maansada Soomaalida oo aanu shaksi lahayn. Xitaa ka heesta qore ama tiriye afkiisa markay soo dhaafto male waa lagu magacaaba ummadda alle, waayo waxaan uu ka hadlayaa waa afkii. Hoogtay adduunyay hoosiiska meeraay, hoogtay adduunyay hoosiiska meera, waa kelmadahaygii weeyaan af Soomaaliga ahaa. Wuxuu buu shaksigaasi leeyahay humaag raaca uu humaag raacayo, sawir qaadashadeeda af Soomaali u bedelka xeerka iyo shuruucda markaasi qaybta uu ka qaadanaya maansada iyo waafajinteeda iyo soo gudbinta, shantaa shay bay soo martaa. Kabacdina waxaa maansada lagu ablaabeeyaa waa cudeeye iyo naaxiye, kaaba cudeeye iyo kaaba naaxiye, halmiceed iyo midhla soo bax iyo dhigayaal baa la yidhaahdaa baa lagu soo sifeeya, iyadoo markaasi maan awaalka iyo mur awaalka iyo mala awaalka iyo manaamawaalka ka ay tahay lagu soo sifaynayo 38-ka humaag ee Soomaalidu leedahay. Waayahay, waxa aanu ka hadalnaa inanka qoraya ama gabadha qoraysa heesta iminka kole malaa cidimo golo ka fuusho raga yar mooyaane, inaanu sidan uu qoray iyo waxaan uu qoray aanay waxayagii ahayn haddaanu Soomaali nahay, balse ay tahay wax u gaaro aan mar hore yidhi adinku magacyo u bixiya. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa way farabateen oo waxaad arkaysaa xitaa dee subxaanaka ya cadiim, dee ma garan karo qaabkan masraxiyadda ama ma garanaysaa madalka fuulka ay ka heesayaan waxa ay ku daydeen iyo cidda dhaqankan lahayd anigu garan maayo, ummadduna way ka anfariirtay. Hase yeeshee anshaxa fanaanka iyo akhlaaqda maansada ayaa habboon malaha inaynu ka hadalno ufaadhumaysigeeda, inagoo markaa himbiliyootankeenu uu yahay huuntanimada iyo durqanka iyo qaharka ay ummadda ka madiixayaan. Taasi ayaana barnaamijka af Soomaaligu uu daba israaca af Soomaaligu uu daba socdaa. Waxaa laga yaabaa inaanan anagu fanaankaba ujeedin, laakiin fanaanka waxaan uga jeednaa mar haddii miidiyihii ama social mediahii adduunka soo galay ay isticmaalaan ummaddeenu, bal inaynu ka hadalno marka ugu horeysa qeybta miidiyaha. Telefishinkan imika aan idinkala hadlayo iyo telefishinada kale ee afka Soomaaliga ku baxa iyo heesaha ay soo daayaan, walow kan iyo inta aan anigu aqaano laba TV oo kale aanay malaha badankoodu soo daynin heesaha Soomaaliga, laakiin heesaha Soomaaliga dee TV-yada soo daaya ayaa waxaan ku boorinayaa. Marka ugu horeysa nin baa qoray heestii. Ninkaa qoray waxaa laga yaabaa inay anshax darro ama hees wanaagsan ay leedahay oo ay markaa muujinayso akhlaaqdii iyo shuruudihiiba ay buuxinayso wanaagsan tahay, iyo hees yaro khariban oo dhaliil ku leh ama fanaanka ama ninka heesta sameeyey. Fanaankuna dhaliil wuxuu yeelan karaa waa qaab masraxiyeedka markaasi xagga dumarka markaynu inta badan eegno iyo xagga ragga, ragguna ereyada ay ku hadlayaan, dumarkuna ereyada ay ku hadlayaan, iyo lebiska ay sitaan iyo qaabka qoobka ciyaarka ah ama xarakada uu sameynayo fanaanadu ama fanaanku oo ah mid anshaxyada marmarka qaarkood ka fog, haddii ay sax tahayna markaa dee alxamdulilah. Markaa markuu ninkani sameeyo laxan baa la saarayaa muusigii, dabeedna cod baa la saar, laxan baa la saaraya, muusig baa la saaraya, fanaan baa imanaya. Awal dee masraxa riwaayadaha un baynu arki jirnay iyo cajiladaynu dhegaysano oo wuxuu wax iska ahayn wax iska asturan, inkastoo dee heeso hore oo kharibaniba ay jiraan, laakiin hore wax looga soo yidhi oo aynaan ku daahaynin oo dee sabankan aynu la tallaabsanayno.
Aanaynu saxayno ayaa waxa laga yaabaa fanaaniintii hore ama abwaanadeed, yani raggii farsa dee iyagu halhabuurka ahaa ee heesaha samayn jiray ama qori jiray, inay aqoon u lahaayeen waxaanay sameynayaan, marmarka qaarkoodna ay darjiiri jireen. Laakiin imika kii dhegaysanayay intooda badan iyo kii qaadayey, kii laxanka saarayay iyo kii heesta qorayay laftigiisa inaanay af Soomaaligiiba garanaynin, oo laga yaabo laba eray ama saddex eray oo af Soomaaliya inuu intuu maqlo macnahooda israado hees ka samee. Markaa waa erayuu isleeyahay hees ka samee, markaa wuxuu doondoonayaa humaagu uu sameeyo, heestaasina ma qurux badna. Laakiin marka hore waa inuu humaagu kuu yimaado, aad waxaan hibe u leedahay. Laakiin haddaad israahdo adigu doono, sidii berigii dee halkan ka dhacday, iminka Hargeysadan aan joogo lagu deda aan ku maagi jiray, amaba meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahayba, inan intay u timaado nin wax sameeya odhanaysa hees ammaana baan doonayaa in lay sameeyo, weligii muu arag. Markaasoo halkaa fadhiiso wuu qorayaa, 2 saacadood kadib ama saacad kadib wuu u dhiibayaa afar eray oo geesa riyaada, dabadeedna subxaanaka ya cadiim. Maxaa inanta lagu ammaanaa? Inanse tidhaahda miyaynu arki jiray? Waa dhaqan cusub. Inantaasi waxa keliya lacagtaasi kaga baxayaan laxanka iyo muusiga iyo ereyada loogu samaynaya waxa weeyaan inay tirahdo heesta anaa leh. Dee inantuna berigii hore loomama heesi jiro, inanta loo heesaana inan u qalantay ahayd. Waxaa laga yaaba qarnigii dhammaa in saddex hablood ama afar hablood ba heese loo tiriyey. Markaa waxaa laga yaabaa nin dareenkiisa jacaylkii soo maray cabiraya in la yidhahdo heblaayu u tiriyey, laakiin isagoo meel fog u jeeda. Sida iminka haddii aynu tusaale kasoo qaadano Maxamed Cali Kaariye raximahullah, oo ahaa abwaanadii Soomaaliyada soo maray raggii ugu cudoonaa ama loo yaqaanay aabihii jacaylka, in jacaylkiisa meel lagu tilmaamo laakiin aanu meesha ahayn, uu ka fog yahay, laakiin uu maqaarsaar ahaa oo laba jacayloo isa saaran buu u kala heesayay. Laakiin xirfadda iyo aqoonta ereyada iyo ayaad ku masaali kartaa, isagoo mar walba ku raadgadanayay ka dambe haddana aad moodo inuu kii hore ku weynaa. Jacaylaan dhammaan baa dhexda igu marano, kii horaa i dhaawacay, kana way igu dhaatay, kii horaa i dhaawacay. Hal jacayl hadduu yahay dee jacaylkiisinunbuu ka sheekeyn lahaa. Laakiin waad arki karaysaan geesigu ma liicin kastoo la gaado laga gacan sarreeyo. Heestaa Galaangole gef bay baratay sidirigam. Waxaad arki karaysaa dee markii shilku ka dhacay Etoobiya iyo arrimaheedii, adigu waad ogaan karaysaa. Marka inagoo abwaanka dee horena usoo galnay, dibna u geli doono jacaylkiisa isa saarkaa ka sheekayn doono barnaamijyada soo socota isa raaca Soomaaligu insha Allahu tacaala, haddii Ilaaha awoodda la idmo, ka bixi doono goobtan iyada ah ama Star TV xaruntiisa Hargeysa. Ayaa waxaanu jeclaan lahayn bal inaynu ka hadalno iyana heestii. Dabeedna markaa intaasoo laxna la saaro, waxaa soo gudbinaya kamarad kan qaadayana wuu ku jiraa, waxaanu qaadayo, waxaanu duubayo, intaasibana shilinu bay u baahan yihin. Iminka waktigan inta badan dee adduun baa gala oo ku baxa. Kabacdina dee carruurta waa kuwan telefoonadii wada haysta, YouTube-kii meesha doonaan ka gelayaane, Instagramkii meesha doonaan ka gelayaane, Facebookii meesha doonaan, social media meesha doonaan ka gelayaane, bam, way ku soo baxaysaa. Marka dhibaatadu waxa ay tahay baahintaa lagu baahinaya social media ayaa iyaduna waxa ay keentaa fadqaladada ugu badan. Tusaale haddaynu ka soo qaadno wixii aynu dhaqan u lahayn, hooyada, ayeyda iyo wixii kasii weyn iyo waalidka inaanay aqooninba sidan imika miidiyahan iyo waxaan laga arko inaanay xitaa maqli jirin. Markii dambe maqmaqalku ay yaabaan oo yidhahdaan fanka cawdu billah, oo aan waalidka iyo dadka waaweyn agtooda waxyaabahan dhalinyarada iyo imika reer galbeedku inoo keenay aanay maqli jirin. Dagaalkii labaad ee adduunyada ayaa wasiirka warfaafinta Jarmalku wuxuu yidhi beenta dadka ugu celceliyay buu yidhi idaacadda dhowr jeer, hadhow dadku way la qabsanayaan oo waxay moodayaan run. Waa runtiisa. Halkaa markaan ka soo daaya, imika waxaad arkaysaa imika oo dadkii lagu kharibay islaantii guriga joogtay ee warkeeduba ahaa dadka waaweyn inay la sheekaysato, ee dhaqankeedii suubanaa ee quruxda badnaa ee milgaha iyo sharafta lahaa, dadnimada lahaa, yadidiilada wanaagsan lahaa, huntanimada qurux badan lahaa, maxaa lagu kharibay? Guri walba muraayadan imika iga daawanaysaan baa hortaalla. Dabadeedna waxaa la keenay waxaan dowladahan kala gudban, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto, kiilka shanaada Etoobiya, in ama Puntland ha noqoto, Meel kastoo dee Soomaali joogto, ama Kenya ha noqoto ama dee Yurub ha noqoto, meel kasta oo Soomaali joogto, in islaamihii xitaa xaggaa qabtay maxaa la baray iyaga oo aan tallaabo qaadin oo sit roomkii ama magaranaysa guddigii ardaa soo turjumay. Dabeedna islaantii markay laba cisho daawatay wixii waxaabay u qaadatay in hadee waa dhaqan kalo, ha waa iska caadiyo. Dabeedna waxaad arkaysaa imika islaan 70 jir oo islaan 70 jir ama iyaduba garaacanaysa ama kaale ayay ii garaac intay tidhaahda heblaayo odhanaysaa. Dee maanta tii heblaayo waa filinkii ay daawanaysay, ha baa dee tii kale walaalaha ina dhibcadda xumay ninkii kala baxdayo. Waxaabaad aragtayba inay islaamihi xitaa ku sheekaysanayaan fanna kacawd billah. Waxaana waxa keenay waa miidiya oo waxaa loo turjumay Turkiga ah ama magaranaysa Mexicaanka ah ama waxyaabahan dee turjumidda ah oo laga yaaba in guryo badaniba ku dumeen, oo laga yaaba dumarkuba inay de waa wax qalaad eeg, waa dhaqan qalaad oo loo soo turjumay, shaydaankiina wuu macaaneeyey, gurigiina waad ugu keentay. Ninkii muxuu ka ogyahay isagoo kan ama qayilaya dee ama suuqa joogay xoogsanaya, deedna intaasay ka sii gaarsiinayaan oo daawanaya. Markaa dembigaasi miyaanu lahayn kan soo turjumay iyo miidiyaha keenay iyo kan daawanaya? Marka inay ahayd in dee maamulada xagga magaranaysa imika Somaliland oo kale dowladdu ay ka mamnuucdo inaanu jiri doonin dhaqan dambe oo lasoo turjumaa. Waxaa laga yaabaa haddaad halkan xafiisyada ka xidhay inay dee London satellite ka soo galaan ama meel kale ka soo galaan, laakiin simbale waxaa lagu eedeyn karaa filinkan ma soo iibsadeen, waa maya, satellite kumaadin laga ashkateynaya. Markaa aba intaasu ila wixii waa copy, waa copyright. Markaa kolle dee si loo xanibo waa loo xanibi karaya in laga daayo turjumidan oo inta kamarada la qaatay kharash la geliya, dhaqankii dibadda loo soo duubo oo la daawatiyo, barnaamijyo wanaagsan loo sameeyo ayaa uga faa'iido badan oo ummadda lagu wacyigelinayo. Oo waxaa laga yaabaa inta maalin walba la turjumayo in maalin walba la sameeyo 30 daqiiqadood oo dhaqankoodiiya loo duubo oo musasal looga dhigo. Talooyinka israaca Soomaaligu ma haysto isagu oo lacag kuma doono ee wuu bixiyaa. Oo waxaa qurux badan in dad waxaa jira dhaqankii yaqaana ee barnaamij taxano ah oo halkaa shaqa abuur dhalinyaradii looga sameeyo, dhaqankoodii ku faanta, ciyaarahoodii ku faanta, la tago ciyaarihii la duubo, caruurta magaalada inta loo soo duubo dhaqankii kuwii yaqaanay laga soo duubo, kuwan la baro. Sidaasaa social mediaha looga faa'iidaystaa in la isku furo wanaagga, xumaantana la iskaga reebo. Laakiin in xumaanta la isku furo wanaaggana la iskaga reebo loo u malayn maayo. Dee inaga waa dhinacay malaa ay u furteen qolooyinkii iyagu waxaan iska lahaa. Markaa taa marka loogu celceliyo dadkii caadi baabay moodayaan oo nin iyo wadaadiisii iyo sodohdii iyo ayeydii baa filinkii Turkiga wada daawanaya. Markaasuu inaa lillahi wa raajicuun, bal waxa uu samaynaya, war waxa uu samaynaya maha kaba baktiye jam. Taana waxaa kasii wanaagsan dowladda oo u ilaalisa oo anshaxa iyo asluubta. Dee imika Somaliland oo kale dee waxaa la keenay wasiir isagu anshaxaba ka sheekeyn jiray oo yaqaana oo dhaqan leh. Markaa bal waynu ka filanaynaa inuu wax badan miidiyaha ka bedelo haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Wax badan af Soomaaliga wuxuu ka dhigi jiraa Jaamacadda Hargeysa, wuu garanayaa. Bal in uu xitaa TV-ga qaranka Somaliland uu noqdo TV ka duwan af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo, waayo isagii dee wasiirka ahaabaaba jaamacadda ka dhigaya af Soomaaliga iyo af Soomaaliga ninka yaqaana dhaqankiisu yaqaana. Markaa bal waynu ka filaynaa inuu dee xakameeyo TV-yada kalena. Waxaynu ka hadlaynaa masraxiyadda qaldan iyaduna. Masraxeenu jiib iyo jaandheer bay ahayd oo hablaha ciyaari jiray oo dee dhaqan baynu lahayn, laakiin imika waxaad moodaa inanka fanaanka iyo inanta fanaanka ah inay labiskooda ku daydaan kuwa aynu ka cabanayno yaa u fasaxay oo aanay kaba khashilin. Kuwan daawanaya yidhahdaan waaw, dee nin qayilayo adigu dhowr ku tageenoo ammaanayo uun inanta mooyaane, nin surwaalku kasii dhacayo looma fiirsanayo, la odhan maayo balkada ninkaa eegani yaa sawaab lamoodkaa, bal hadda eega surwaalku ka dhacaye gabadhii baa laleeyahay maasha Allah. Markaasa xubnaheedii halkan la isugu sheegsheegaya, waa intay doonayaan inay u daawadaan. Marka waa tii xaggaasoo halkan la keenay, iyana ay u fulisay waxaa laga sheekeynayaa ay inanta tahay. Waxaa laga yaabaa hablaha inan maalin dhawata igala soo hadashay inay ahayd Ceerigaabo iyo Burco baana kala garanay, Ilaahay jasaa'igeeda ha ka siiyaba, waxay ii sheegtay Qolooyinkan jirkooda soo muujinaya inay heesta ku iibiyaan ilaa jimcihii hore, jimcihii dhaweyto, ilaa imika 14-ka cisho waxaan u fiirsanayo. Bal haddee waan eegayo, heesbe heestay ka liidataa unbaaba show. Subxaanaka yaa cadiim. Qaarna hablaabay keenaan aan iyagu heesayninoo, laakiin dee lebis sawaaba sito oo salamar low gaabidii. Subxaanaka yaa cadiim uu Hadraawi sheegay ay ahayd. Ilaahay haddaaya ninkaa, waana salaamaya, macalimiin macalinkaygii buu ahaa, caafimaadna Allaha siiyo. Idinkan waxaan leeyahay faatixada usoo maro, usoo duceeyay abwaankeena qaaliga ah in Ilaahay caqli magaranayo caafimaadkiisii taama uu siiyo. Bal markaas dhaqankan iyo masraxiyaddan ay ku dayanayaan, dee inantoo markaasay dhar aanay ku mari karaynin suuqa maanta Hargeysa ama Burco ayay kusoo heysay, YouTube-kii soo dhigaysaa. Miyaanay ka fikiraynin dhaqanka dharkan, dhaqanka ummadaadu surwaal iyo dee tight? Weli maan arag dee wax tight ku heesa, laakiin dee kolley waanu soo bandhigi doonaa dumarka tightkii. Dee waa jirkoodii, waa maryaroo jirka ku dhegan oo fanaka cawdu billah dee hobaaru dee iyadiyo aan ha subxaanaka ya cadiim dee hobaaruda ayaa dee banaanada taalla. Hablahan duruucda ku heesa iyaguna bilaa shalmada ahoo dee diraca markaad sidaa tidhaahdee kamaradii iyo layrkiina qabtaana dee waa ilaa dee ha mooyi subxaanaka ya cadiim oo iyaga laftoodu dee teeda kale horta timahan iyaga qaar baaba lagu soo xidhaayo, waaba halka keliya styleka gabadha la leeyahay waad qurux badan tahay. Iyagu halkan waxbaba lama saara dee meelihii kalaa baynu isku haynaa timaha iyo hobaaru dee intan kale iyagu waa u caadi. Masraxiyadda noocaasa halkay ka keeneenna garan maayo. Kan duubayaana inuu sidaa usoo gudbiyo ma qurux badnayn oo isaguna waa wax weeyaan ninka keliya baahinayaba. Dhaqankaa qalaad ee lagu dayanayana anigu wallaahi ma garanayo, laakiin aada moodo inantaa Maraykanka ah ee iyagu qolooyinkaa bilaa dhaqanka ee sawaabiinta ee dee cawaanka aan Ilaahay garanaynin ka hor heesaysa ee laguba faanaya gabadha berigeeda in la muujiyo, inantaa ku dayatay ee istiri halkan la kaalay kuma lugeyn karto faras magaalaha ama magaalada magaalooyinka wadanka Soomaaliya ama meel Soomaali leedahay dhirkan ku heesayso kuma lugeyn karto. Maadaama aanay ku lugeyn karayn kamarada le meryalo qasoodiya la tagtay lasoo fidiyey ayaa kuwii joogeen dee markaa mooye. Marka haddaan kuma lugeyn karayn oonay dadka yani bulshadeeda dhexdeeda dharka noocaasa qaadan karayn, maxay ku falaysaa? Ama aanu qaadan karayn, maxay ku falaysaa? Waxaanaad moodaa mala hablaha fanaaniinta badankooda 99% in shalmada iyo wixii laysa saaraana ay xaaraanba ka yihiin markay heesayaan. Haddii dee meelahan dadku ay imanayaan kamaradii cid arki mayso, waa kuwan duubaya iyo dee kolle farsamo yaqaanada kaa waxay doonaan bay samaynayaan oo iyaguna waa ready, oh beautiful, ha way qurux badan tahay, mara waaxido way ka duubayaanba. Dee qolooyin horena waa kuwii sooba duubaba iyagoo hablihii subxaanaka ya cadiim dee hore oo aanan marnaba ilaaweynin labadaa nin oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo ma garanaysayey ninkii la odhan jiray Saadiq Sayga ee Sweden joogay iyo Cumar Shooli ninka la yidhaahdo, oo iyagu kolley ummaddu mar walba hadal hayso, taariikhna ka galay, taariikhday galeen hadday xuntahay haddii wanaagsantahay ummaddu hayso. Waxaynu gelaynaa maansooyinka sida qaldan loo qorayo. Maansada sida qaldan loo qorayo waxaa ka mid ah maansada maanta aanu idiin keenayno. Af Soomaaligu habdhac buu leeyahay. Hoogtoy adduunyoy, heestaa mar walba tusaalahan kusoo qaata, waayo macalinkaygii baa leh. Hoogtooy Hadraawi, ninka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, aadna waan uga mahad celinaya, Ilahay baa mahadleh. Hoogtooy adduunyoy hoosiiska meeraay, haddaan idhahda adduunyoy hoogtooy hoosiiska meeraay, dee hees maaha. Laakiin haddaan idhaahdo anigoo fekeraayo maskaxdaydu faalalow tahayo waddada fananayaba tu yaroo fiicani intay baalaha fidhisay waxa aan iska idhaahdo un Af Soomaali buu yahay uun dhawaaquye. Subxaanaka yaa cadiim. Dee wax bili aadan meel la hor yimaado ma aha, nin khajilaya oo inuu damiir leh oo damqanaya uu la yimaado ma aha, laakiin mid xiribaha xiirtay oo isagu doonaya inuu noqdo fanaan oo la yidhaahda abwaanka. Waa halkii ninkii Weersama ii sheegay heestii ugu horreysay uu sameeyey ay la hagaajiyeen, intuu musqusha ku maqnaa ay heestii saareen.
Uu yidhi maxaa ku qorteen? Yidhahdeen de magacaagu yidhi dee waa qaldanteen oo maxaa dhacay? Dee abwaan hebel hebel inaad tidhaahdaan. Oo hadda waa heestii ugu horreyso iyagaaba la toostoosiyey. Markaa dee nin nooca isagu doonayo inuu yidhaahdo abwaan baan ahay, dee abwaankana waxaa lagu noqdaa Ilaahay dee xigmadda iyo culayska iyo derajadaa bixiya. Dee subxaanaka ya cadiim, nin doondoonaana ma helo, nin raganimo doondoonaa ma helo, iib laguma helo, isfaanfaan laguma helo, qabl laguma helo. Waa derajo Ilaahay bixiyey, Ilaahay nolosha inoo barakeeye. Subxaanaka ya cadiim. Markaa nin magac doondoonaya waa tan hore ugu soo sheegay, nin isagu intuu labadaa lugood isqabtay, isdhuftay oo isagu ishayay, dee isi sida qofku intuu labadiisa lugood soo qaado miyuu isqaban karaya? Dee maya, taasina ma dhacayso. Marka waxa weeyaan in uu ninku wuxuu doono, waxaa laga yaabaa erayadii af Soomaaliga inaanu xarafkaa fa'da, ta'da, bacda ee uu ka maansoonayo inaanu ka garanaynin hadday ugu badato 30 kelmadood. Markaasuu doonayaa inuu hees ka sameeyo. Markaasaa waana ereygan macnihiisaba sukaan, aniga sidaasaan u haystay. Dee umaba haysan kartidba, waa afkaaga iyo macnuu leeyahy, waa inaad tidhahdaa waa sidaa. Erey dhaqameed baa la isku qaban karaa, nina dhinacaa ka soo gelaya, nina dhinacan ka soo gelaya mooyaane, oo dhegtaadi waa tan iyo waa taa mooyaane. Laakiin dee ma odhan kartid waxaan u malaynayey ama waxaa la igu sheegay. Waxaad malaynayso haba keenin golaha iyo mayalweynta ha u keenin. Dee fanaka cawdu billah, inaga ilaali saaxiib wax aan kaa soconaynin ama aanad ummadda ku qaldaynin. Dabeedna waxa kaaga sii daran marka la yidhahdo waar hees baad samayn, akhi faniskaygu buu ku leeyahay, ama waar dee faniskaygu buu ku leeyahay, ama kolba dee accentka markaa uu isku cawaandigaraynayo halkuu waddanka ka joogo ayuu odhanayaa. Markaasuu ku odhanayaa abwaan baan ahay. Waar dee ma tihide. Markaa isaga dee nin kaloo munaafaqadaynaya oo bahashi munaafaqada awal Soomaalida beriga hore dee runta indhahaysu saari jirto, waar waxaan golaha kala tag bay odhan jireen. Laakiin imika waxaynu baranay tii galbeedko, reer galbeedko ahayd, "Oh, that was good." Wuxuu ku leeyahay qofka lama niyad jabiyo. Waar maxaa la niyad jabiya hadduu madii fasahaadinayso? In faraha laga geliyo, shanta laga saaro maaha. Marka bismillah. Marka waxa weeyaan iyo wixii waxay noqdeen wax aan qurux badnayn. Bal aynu u galno af Soomaaliga iyo ku-xaragoodkiisa. Halkan maanta waxaanu ku haynaa hees aan doonayo. Had iyo jeer heesahan hore iyo raggan kaa horreeyey af Soomaaligooda waa la dhegaystaa, waa la akhristaa, gabayadii horaa la akhristaa si aad wax uga faa'iidan. Laakiin ninaan gabay horena akhrisanin, mid dambena akhrisanin baa wuxuu doonayaa inuu intuu kuu soo fasaxo inuu ku yidhaahdo hees dee yacni wuxuu ku odhanayaa geeduhuna taraareen, anagoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, wixii ehlaan la yaabay. Warniyow intaa in dhowr sannadood baan codsanayay intaa macnaheeda inuun qofkii garanayo, bilaahi caleyk hay anigana yani faa'iido weyn iyo abaal baan kugu haynayaa, bal ii soo dir. Ilaa hadda maan fahmin. Anoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda, subxaanaka yaa cadiim, wixii helaan la yaabay. Oo maxaad la yaabtay ee ku helay? Maxaad u laabkacday ee aada la yaabtay? Ma garanayo. Markaa dee bal waxaasaa hees laga soo dhigay xitaa. Iyadoo saddex lagugu qabo gambana lagu saaray baanan sinaba kugu daynaynin baa dee ku heesay. Subxaanaka yaa cadiim. Dee waa taa. Marka waxyaabaha hore aynu kasoo sheekanay oo dhan dee waxaa lama qoro lamana keeno. Haddaad keentana dee waxaad yeelanaysaa marka ablaabeynteedii. Af Soomaaliga ku-xaragoodkiisu haddaba waa maxay? Waxaa jirtay hees ku jirtay heesihii riwaayadii Bidaari Sibiq la ohan jiray. Waxaan doonayaa bal dhalinyarada yaryari humaagyada marka ay doonayaan maxaa la daawadaa, sidee jacaylka loo daawadaa, sidee baa qofkan aad jeceshahay loo daawadaa ee loo ereyeeyaa, dabeedna loo maanseeyaa, dabeedna loo soo humaag raacaa, sawir looga soo qaadaa, af Soomaali loogu bedelaa, xeerkii heesta loo mariyaa, dabadeedna loo soo gudbiyaa. Waxa la daawadaa waa maxay? Gugii buu yidhi. Waa riwaayaddii ugu horeysay ee markaasi ku jirtay Bidaar sibiq bay kugu gashaa uuna lahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney baa lahaa. Ayaan doonayaa heestan mar horaan soo qaadanay, laakiin bal iyadoo dhan waxaa ii soo gudbiyey inaan walaalanay loo yidhahdo Xaamid Maxamed Xuseen Xaamid Good ayaa wuxuu kusoo guuleystay inuu soo helo afartii page. Adigana aad baan kuu salaamaya, waana kaaga mahad celinaya. Waxaa laga yaabaa maanta inuu Wembley Central ka daawanaya isagii asxaabteydii qaaliga ahayd oo aan doonaya inaan halkaa ka salaamo, haddii magaraysa Xamse Maxamed, Cabdikariin Cali Madoobe, Naasir Rashiid Haybe, Saadiq, dee ragga badankiisa oo dhan aad baan saaxiib yaal idiin salaamayaa. Dee ragga aan magacoodii laawowna, dee saaxiib idinma aan ilaawina, barnaamij baan ku jiraa, waa intaan ka gaarsiiyey, raalli iga ahaada. Saaxiibka Cabdikariim baanan aada ugu jeclaa inaan sida xooga usii salaamo. Wuxuu yidhi gugiyaa gahayliyo. Markaa wuxuu ka hadlayaa bal afarta xilli gugii halkee la tegi jiray, deegaanta ugu quruxda badan ee gugii la tago. Waxaad doonayso halka aad ku astaynaysaa waa halkee. Guga halka la tegi jiray waa Gaaroodiyo aageedaas hadda ugu qurux badnaa. Goobo kaloo qurux badaniba way jireen oo Hawd iyo Ciidba way qurux badnaayeen, oo Nugaal baa qurux badan, oo dee Guban baa qurux badan. Markaa wuxuu yidhi gugiyaa gahayliyo waa markaa meel Gaaroodi dixidii iyadoo gargoor leeg. Maxaa haddaba gargoorka leeg? Waa dixidan Gaaroodiye Gahaydho ka baxday baa gugii waxay noqotaa gargoor la ekaataa. Ayaa iyadoo quruxda dee maxay hadda cawskii uu dee kor dhaafay baa haddana mayay gaaxsanaa oo dee magaranaysaye mar dambe kusoo socday iyo dhowr jeer buu gudguda tuma. Waa goobtaa iyada ah, bal quruxdaa eeg. Wuxuu doonayaa gabadhan uu jecel yahay iyo khalqadan uu jecel yahay inuu ku asteeyo halkii uu ku daawan lahaa. Waa filin jacaylku aynu markaaynu isku faraxno daawano. Jacaylku filin maaha oo been maaha, laakiin waa tantii la daawanayay. Ninkii taa sameeyo bal tan yara akhriso. Inantiibuu markaa leeyahay maxay halku ka odhan lahaa labadeena isku farxaa daawana iyo sheekadan ayaa wuxuu yidhi inantii intaan haddaba ku mehersado. Actionku bixinaya waa actionkii markaa gabadhu qabo oo uu mehersaday. Arooskaaga aqalkaaga gaafiyo aroos gooni tegay oo sinta gubadu ku hayay geesaha raha kaga ciyey. Wuxuu astaynayaa arooskan aqalkan laga jarayo waa gugii. Dadkii waxay wada joogaan Gahayliya Gaaroodi ayay joogaan, waxay joogaan Sasaban iyo bay joogaan dhulkaa dee adigu Gaaroodi ama Ciid toddobadii harood iyo dusheedii iyo Hawd bay joogaan. Markaasaa iyadoo sidaa barwaaqada u tahay baa roobkiina haddana dabasdabaqabad Ilaahay nimcadiisii sidaa ugu shubayaayoo uu leeyahay kun fa yakun ummadaydaa siiya u shuba, oo Ilaahayna ugu deeqay nimcadii oo markii la odhan jiray waamaa binicmati rabbiga faxadis. Dee maca nimcooyinkaa Ilaahay ku siiyey inaad ku faanto waa taa uu isugu daba qabtay. Ayuu inantii buu leeyahay haddaba arooskeena gugii intaynu ka dhigno. Markaa saddexdii xilliye kale uu ka reebay. Aqalkiina inta haddaba laga soo jaray deegaan degmadii halkii deegaankii la deganaa inta laga soo jaray, aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni degay oo sinta gubad uu ku hayayo geesaha raha kaga ciyey. Marka aqalkii iyo halkii uu ku yaalay buu astaynayaa haddana arooskaa goonida degay. Baleeg haddii intuu macne aqalkii goonida loo degayey oo maxaa gooni loo degay? Waa mid gooniha loo degay. Aqalkii halkee laga dhisay buu mar keliya israaciyey. Afartaa qalcadoodna uu ku sheegay aroos gooni degay oo sinta gubad ku hayay geesa aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni tegay oo sinta gubad ku hayay geesaha raha kaga ciyey oo godol mareer loo midha aad ka guratay iyo gaashaantay dhebiyo garabsaday geliya maadh. Waa maxay markaa? Wuxuu ku astaynayaa tobankaa sagaalkaa bayd. Horta maxaa aqalka gooni looga saaraya? Xasan Ganey oo macnaynaya un baan soo minguurinaya. Wuxuu yihi berigii ugu horreysay 35 jir buu ninku ku guursan jiray, gabadhuna waxa ay ku guursan jirtay ilaa 28. Markaa gabadh xubnihii tarankeeda dee lasoo la xidhay iyo nin 35 jiroon xalaal iyo xaaraan toona arag ayaa guri laysugu hoynaya. Markaa cawaasiifaha iyo subxaanaka yaa cadiim sanqaraha ka baxaya ayaa reerka meel fog laga geynaya si aan caruurtii iyo dee meeshaa goobtaasi habeenkaa berigii horena dee farsamooyinkan imika iyo dhakhaatiirtani ma jirin. Ninka raganimadiisu waxay ahayd inuu dee dawgaa banaysto, gaariga si fiican u mariyo oo raganimadiisay ku jirtay. Inantana waxaa ku jirtay tafayare ole waxba waana diga helinoo goobtaa dagaalkii saddexaad ee adduunka habeen walba ka dhici jiray. Dabeedna madaafiicda iyo in adeer shilkayaasha iyo BM-yada iyo misaylada isdhaafayaabaa reeraha laga fogeyn jiray oo la odhan jiray yeelkadiina.
Markaa goob waxay ahayd dee may ahayn goob sahlan habeenkaa hore iyo labaadiyo goob ninka u sahlan may ahaan jirinoo isna raganimadiisii iyo magaciisii iyo wadiifadiisii iyo qiyamkiisii baa ku xidhan inuu maanta misayladiisa aanu xabad reebanin, iyana raganimadeedaa ku xidhan iyo istifaaceeda in la yidhahdo wallahi inaan loo kala furin. Waar waa naag nool oo labadoodaba dee markaasaa dee mid walibana waa mijir koost hayradu aad adagiinoo caano dhan oo aan gabadha lafteeda laga macaashayno walle tabcad ay ku qabato dee ay dhexda qaar kaga jebinayso, ilaa rag badan bay dhexda kaga soo jebiyeen intay iswaaleen oo dee 100 halaadna halkana yaalaan nacalaba oo dee sida lagu soo helay ay adag tahay. Qiyamkiisii nacasaa la odhanaya, nacas nacas dhalay waa iska soco oo kii haa xalayba dee waa raganimadiisii baa meesha taalla. Dagaaladaasaa looga fogeynayaa markaasoo la odhanaya bal reeraha ka kaxeeya gurigiina. Markaasaa dee intaasoo dhan sinta gubad uu ku hayo geesaha rah kaga ciyay oo godon mare loo midha aad ka guratay iyo gaashaanti dhabiyo garabsada geliya maaha oo gaban oo haa gabanta nuurtiyo ramadku gunuunacay guuxoodu baxayo. Subxaanaka yaa cadiim. Oo gabanta nuurtiyo ramadkoo gunuunacay guuxoodu baxayo, hadba goosha badisay gogolqaadka ah gorof loo hogeeyo gacayo kugu keeno kugu siiyo gobonimo gayiga iyo adigana. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Oo gabanta nuurtiyo ramadkoo gunuunacay waa nimco, nimco ugee, nimcatu fushuuq laysu guuxayo daruuc guuxii iyo xoolihii iyo nimcadii iyo gugii hadba goosha badisay oo yacni tan caanaheeda badisa inta laguu soo liso gorof lagugu soo jubo. Weliba inta hashaa badisay lagu soo liso alla subaxiyo xoolihii halkan reemayaan oo dhawaaqyadii muusiga ahaa ee xoolaha iyo shimbirihii iyo nature-kii iyo subxaanaka iyo cadiim barwaaqadii codadkoodii ilaa shimbirihii iyo jariqaagii aada maqlayso ay muusig samaynayaan, adigoo xalayto dee dagaalkaasi ku helay ayuu leeyahay. Hashii badisay inta lagu soo liso gorof loo hogeeyey lagugu soo shubo oo clean af Ingiriisda weliba kugu siiya maaha un hoo ku yidhaahdo gobonimona inta kugu siiya. Sidaa markuu kuugu dhiibo ee aad intaad hanqalka la soo kacdo, waxaynu maqalno gaaladu way naga romanticsan yihiin oo gabadhoo jiiftay hurdada ugu keenaan cuntada. War sawnigan lahaa waxan ee weliba intaan ka soo sheekeeyey gobonimo inantiiyo halkaa fadhida oo subaxii intay kacday dee mukurkii dumarkee quruxda badnaa, subxaanaka yaa cadiim, hugeedii u dhanyaho alaabteedii huwan oo halkaa intay si yaroo qurux badan, subxaanaka yaa cadiim, nin garanayuunbaa garanaya, intay halkaa sidaa usoo fadhiisatay fartaa bidixina sidaa u qaniinsan, khalqad ka qurux badani, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, iyadoo halkaa fadhido dhaclaheedii iyo saddex qeydeedii iyo lebiskii u gaarka ahaa hablaha Soomaaliyeed, iyadoo halkaa guriga meel yaroo geesa ka fadhido markaad soo gashay dee ilay xalay baad masaayla tuurtaye, inta iyadoo xishoonaysa indho yaroo qurux badan. Dumarkuna waa kii hadda dee Gaari yidhi raximahullah, Ilaahay naxariista naasiyo faatixada noo mara, uu yidhi gabdhuhu markay dee xishoodaan bay qurux badan yihiin. Intay sidaa isha qaca kuugu siiso kaa bogoto kor iyo hoos, haddana hoos yara fadhiisato, adigoo gorofkii caanaha ahaa ee hashii badinaysay ee nimcadaa daaqday iyo gurigaa iyo beesha intaad u dhiibto sidaa markay u kabanaysa quc ka siisaba aad halkeeda aadnaad moodo inaad caanaha sii raacaysa dee subxaanaka yaa cadiim, bal inaadan waxaa eeg waxaas ayaa Ilaahay ku siiyey oo dee lagu xaragooday af Soomaaligooda. Geyigaas buu yidhi haddaba barwaaqadaa Rabbi sameeyey. Barwaaqadana mar sidaa u eegayee nimcada Rabbi ku siiyood leedahay hoosta alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, oo aad sidaa u daawanayso iyo adiga oo khalqadan aan imika ka soo sheekaynaynaya waa geestaad eegtaaba ku wanaagsan. Marna nimcadii Rabbi kusiiye aad eegaysaa, marna nimcadii Rabbi kusiiye iyadoo ay ka mid tahay oo quruxda noocaasoo le kolba quucdeeda yar intaad maqasho ay markaad soo eegtana inta aayarka bato hoos u foorarsanayso oo Iyada lafteedu ka helaysa dee eegitaanka, ila inantuba waxay uuman tahay inuu mid wanaagsan sidaa u yaro eego dee meel geystay, si xalaala ku geystay, ay kolba saa leedahay, raganimo ka dayeysay leedahay, wallaahi waa nin raga oo dee xalayna aada goolkii badisay oo 3-0 kaga tagtay. Markaasay iyana halka kasoo boodaysaa. Af Soomaaliga sida lagu xargoodiyo waxaa la daawadaa, jacaylku filin maahay, waa kuwan waxaa la daawadaa ayayna leedahay. Galabtiina layrsiga, ilaa waa inan yooma gelaysa hawlaha waaweyne. Galabtiina layrsiga, kind of romantic aad doondoonaysay waa kan markaad gaalada eegto. Waxay odhanaysaa galabtiina layrsiga iyadoo hee gammaankiiyo looda geeska weyn liyo geela iyo adhiguna hee giblan yihiin duleedka. Xoolihii dhaqmaatiga haba duleedkooda joogaano dee lamaba kaxayn, maxay meel dheer ka doonaan dee? Awrna dabarka lagu xulin buu Xasangelay u yidhi, meel dheerna laga dayin. Ninkaasi dee nimcadaa wuu soo arkay isagu. Annagana highlightka idinku soo gudbinayna maaha dee, laakiin waad sawiran karaysaa inaadeer. Markaa wuxuu yidhi oon dee dabarba lagu xidhi maayo, halkanay daaqayaan dee, nimcatu fushuuq, halkanay waxoodii ka helayaan. Haye, geelayaanu gibli oo geeri oo geri dhiraaca. Geri dhirlaaci waa maxay? Waa kan bahalkaa qoorta dheer lahoo dee laaca, isagu meelo dhaadheer buu dee wax ka soo cunaya oo dhirta dhaadheer. Haye, garanuug iyo cawl iyo goodir caar lehi baleeg hadda waxa weeyaan ugaadhii kama fogo laftoodii. Halkan yaa libaaxii baan waxba cunayn, oraabii baan waxba cunayn. Nimcatu fusuuq dee halkanaa la wada joogaa, lamaba kala foga. Midba gees ka muuqdaan bay tiriyo, afartaasina midba gees ka muuqdo oo dibi gadooday oo lo-du markay dheregtana isu gaarufanayso. Allah, waa markay dee wada ciyaarayaan, ciiddii gadoodneyd raafaha ku goynayaan, intaanay isu iman oo aanay qab isku siinin dibidaasuna ayay dee xarfataraanintii soo guranayaan. Maogti agshanada ama magaranaysaa ficilaadkii xoolahaaga iyo wax aad ku xaragoto badan oo soo tusto oo la isxasuusiyo nimcada Ilaahay leedahay baa ku xaragoodka ku badan yahay, laakiin waa filin jacaylku maaha. Oo dibi gadoodoo isu gaarifanayso, ciiddii gadoodnayd raafaha ku gooyey, oo gorongor goroyo haldhahayay laba ay gelbinayaan ilayn waagadeedii ha googoosay sacabkii, oo garoorka iyo dhaydii gacan haadi socotada loogu yeero goolmoon intuu gacanta ku qabsado. Bahasha goryada lagu yidhaahdaa waa xayawaan aada u cayaar macaan, oo bahashu markay dee gore haldhaabaaba la yidhi, oo hablaha waata la yidhahdo mid tima haldhaaya, mid macaynkan haldhaaya, mid sidin haldhaaya, gore haldhaa aad bay u ciyaar macaan tahay oo dee mid lasoo gelbinayo oo subxaanaka ya cadiim laba ay gelbinaya ilaa waa gadeediye, sacabkiina googooskiiyahoo gacan haadis socotada loogu yeero goolmo, socotadii baaba dee loogu yeerayaa gacan haadis. Barwaaqada noocaasa bay haddaba iyana tidhi lay ka yaraysan mayso, waa intii habluhu ay gaarka u lahaayeen oo nin ragii intan ma odhan karayeen ayay haddaba iyadu leedahay. Subxaanaka ya cadiim. Isagu wuxuu yidhi intuu sidaa kuu daawado geyigiyo adiga dee nimcadii intuu kuugu keeno geyigaa quruxda badan leh iyo adigana midba gees ka daawada, ayay iyana waxay odhanaysaa intuu gacanta ku qabsado ay gebigiisiiba soo qabato, iyadoo barwaaqada noocaasi dee jirto, marna adiga ku daawada, marna geyigii daawada. Ma filin bay daawadeen mise waa khalqadii iyo wixii? Subxaanaka ya cadiim. Dabeedna jiilaalkii xoolaha guban baa la keeni jiray. Bal hadda u fiirso, gugiibaa yaa gahayle buu yidhi. Iminka jiilaalkii lama tegayo dee gaaroodii, jiilaalkiina yaa guban oo gabaldhaci hays tiro go-an bil gudaheed gaalaabixiyey oo uu tumay, oo geedo awgeed xooluhu gudbi aqoon, oo baarqab gaafoo doobida garaaciyo dacab kaloo gulaalani ku cadhooday guuxoo godob hore tirsanayo, intuu garbaha ruray beri uu garbaha ruray iyagoo iskuri dhigan gurmad kala kaxeeye kala sheentay gaanaha oo mayay ku goobtoo badda guudka ka hayo guulaamadiisii saxaansaco gufaacdiye soo gaadhay fooruhu godolqaadka gogol kaaga dhigo baleeg hadda soo gaadhay fooruhu intuu halkaa gogol kaaga dhigo geyigiiyo adigana midba gees ka daawada. Bal hadda nimcadaa eeg, jiilaalkiina yaa guban oo gabaldhaci hays tiro go-an bil gudaheed. Bahalkii xayska la odhan jiray baa tiro go-an bil buu garaacayay halkaa guban.
Gaalaabixiyey oo uu tumay oo intuu dee roobkii gaalaabixiyey, subxaanaka yaa cadiim, guban oo dhan gaaray buu bil gudaheedna gawdaa ku hayay oo tumaayey. Waa qurux oo markaasaa geeda awgood xoolihiiba aanay ka gudbi karaynin. Xawaadliya Sheekh Madar baabaan la kala gudbi karaynin oo dhurti dee xawaadlaa bay halkaa ka guranaysaa oo kuwani halkaasoo maxaaba laga gudbaa dee nimcadiiba halkanay taallaa oo dhirtii iyo geedihii iyo barwaaqadii nimcadii isqabsaday. Waa markii imika aynu ka sheekeynaynay shaksigu inuu deegaankiisa iyo nimcadiisa iyo dhaqankiisa ku xaragoodo oo uu qurux ka keena, laakiin waa filin jacaylku dee socon mayso in adeer, subxaanaka yaa cadiim, kaana gedmi mayso. Labadan ku heesayna bilaashun bay ku heeseen. Iyo beri doobida gahaa wuxuu yidhi markaa xooluhu gudbi aqoon oo baarqab gaafo, markaa baarqabkiiyo laba baarqab oo mid malaa mid hore garbaha ruray oo ay ficil kala tirsanayaan buu isna soo gaaday oo dee isuu garbaha ruray. Mid hore dee malaa gugi horuu malaa midi yara gacan runaa, kii kaloon ilaawin baa dee garbaha ruray. Xitaa xoolihiibaa waxaa la ficil siinaya. Yacni eeg waxaaga sidaad ugu ciyaari karayso halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan, dhinacaa doontaba macnana maliyaan dee hoobaarud meel walba way taaltaallaa quruxdii iyo deegaankii. Markaasaa xoolihiibaa xitaa kii mid hore godob ka tirsaday uu sanadkan intuu gaaday garbaha ruray dee awrkaasi. Kalansheentay gaanaha oo mayay ha oo mayay ku goobto waa subixii badda guudka ka hayo guulaamadiisii xiisa cansaca gufaacdiyo soo gaadhay fooruhu oo markaasaa saxansaxadaa badda roobkaa intuu badda tumay saxansaxadiisii iyo wixiina markaasay badda iyo foorihii baa soo gaadho oo soo qaado masal badda. Markaasaa tirahdana subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Oo halka gaaladu markay tegayaan badaha aad wartanaad lahayde balu fiirsa hadda waxan aad sanka dee ula raacayso saxansaxooyinka iyo xisaabadkan Xasan Geni baa dee humaagidana waxaad moodaa inuu hibe Ilaahay u siiyey moogta inuu sida u sharxayo. Soo gaadhay fooruhu halkaa lafteeda haddaba baddaa dhinaceeda intuu gogolkaaga dhigo buu yidhi, geyigaana mar daawada adigana markuu daawada, subxaanaka yaa cadiim. Saxansaxadii iyo xeebtii iyo gubankii siduu u soo macneeyey nin cadaanoo hore u macneeyey ama sawir aynu aragnay male waxaanaynu lahayno. Markaasaad waa filin jacaylku labada isku faanto sideenaa ku farxa dee maaha oo maaha oo maaha oo kaa socon mayso weligaaba iska tororogle. Subxaanaka yaa cadiim dee. Markaasayina odhanaysaa galabtiina laydsiga gooyaha ciidoo siman goobatay cadceeduna buuraha goshoodii dhinacyada galbeexdiga ku gantay fallaaraha gaarsiisay nuurkii. Gubankiibay la tagtay laftigiisa ay leedahay waar galabtiina laydhsiga. Halkaa markuu tegeyna waxay tihi galabtiina laydhsiga. Guban markuu yidhi waxay tihi isma waali maysa inantiin ilaa waxay ku xarugutay sheegtay haysaa galabtiina laydhsiga gooyaha ciidoo siman goobatay cadceeduna buuraha goshoodii dhinacyada galbeed xiga ku gantay fallaaraha. Bal buurtiioo sidaad og tahay xayskaasi hayey oo nimcadaasi haysay oo barwaaqadaasi haysay ayay gantaalihii la dhacday dhinaca buurta hoosteedii dee halkii barwaaqada ahayd oo ay cadcadii galabtii hayso barqadii ma garanaysaa iyo sida laba isjecel oo leyrsanaya fiidkii. Subxaanaka yaa cadiim. Buuraha goshoodii dhinacyada galbeed xiga ku gantay fallaaraha gaarsiisay nuurkii oo jabal gurguurto gabal yara ku taala iyo mid yar oo galaalani gawada isku hayaan. Isagu wuxuu galay daa'uurtii uu raacayay iyana xoolihii ay raacaysa bay tiri wan yaroo galaalan iyo mid kalaa gabooda isku haya. Nin lahan la yidhahdaa bedelayo. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay naxariista ilaha ka wareebay sida faatixada maro mid kaloo galaalani gawda isku hayaan, gawda isku hayaan oo kabad galooloo geed laga daldalo gaaridu riraysiyo googoos xariiray tidcayaa gashaantimo. Bal kabadaa eeg haddana macnayaasha ku hoos jira ee sida yaree wanaagsan, yacni subxaanaka yaa cadiim. Bal u fiirso gaaridu rirayso kabadda geedka laga daldalay inanima waa gaari baa riraysa iyo googoos xariiray tidcayaan gashaantimo. Waxaa cajaayibku uu yahay oo haddaba aynu heestii bal hadda aynu ka soo sharxaynay ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene, Ilaahay raalliha ka aadee, iyo tan markaynu soo eegno dee inaadeen waxa la daawado iyo sida loo daawado ayaynu maanta o dhan soo sharxaynay nimcada Ilaahay ku siiyey.
Gabadha quruxda badan lee Soomaaliyeed iyo quruxdii iyo wixii. Waa filin jacaylku maaha jacaylku filin. Labada isku fiicani, labadan isku fiicani maana isjeclayn. Hadday isjecel yihiin jacaylku ma wax la daawan karaaba? Waxaad jeceshahay baa la daawadaaye. War jacayl lama daawado dee. Maxay ku farxayaan? Ma filinkaa ay daawanayaan? Ila fiirsa caashaqa. Ma caashaq la fiirsadaa baynu aragnay? Dad isjecel oo iscaashaqay aragnay. Inankaa heesta sameeyeyba iyo kuwan soo naadiyey baa keeni doonaa. Ninkiina intuu soo booday buu yihi: waa faras jacaylku labada isla fahamto, u furma albaabkiiyo ila fogo dhankaaga. Horta faraj jacaylkuna ma aha filinku, jacaylku filinna maaha, farajna maaha. Waa ta koowaad. Waa ta labaad buu yihi labada wuxuu yihi iyadu waxay tii labada isku fiican, isna wuxuu yihi labada isla fahanto. Maxaa isku fiican? Haddaynu soo qaadano waa filin jacaylku, labada isku fiicani ay isla fahmaan oo u furma albaabkii. Waa intaasun de macnaha dhami. Subxaanaka ya cadiim. Dabeedna waxay tihi dhaxal waa adoo kale. Dhaxal bay u heshay oo yaa u siiyey? Waataynu soo sheegnay, ku noqon moono. Markay gabadhu qaadaba oo siday u qaaday gabadhu haddaba ma dhaxalkaa markay qaadaba fule fulin kara xaqeedoo dooqu faalla ma le. Xaggaana dooqu faalla ka lahayn, dooqaan faalla lahayn baa jira. Muxuu dooqu kugu yimaad ku jeclaateed qofkan dooqaan ugu raacday? Maanay faalla ahayn taas. Isna wuxuu yihi fariid waa adoo kale. Qodhay xaraday waa fariid. Fursadaynu kolonno filan kara wanaago. Bal macneeya de idinku, anuu garan maayo. Waxay tidhi haddaba kuu fasaxay naftaydii, fanaka cawdu billaah, subxaanaka yaa cadiim. Naftii dhammayd bay u fasaxday. Waa sheekadii Hindiga aflaanta lagu soo turjumayay. Dee kuu fasaxay naftaydii, dee ha u fasixina, ka daa oo Ilaah baan kugu dhaarshay, ha u fasixin. Dee waa ceebe ila nafta, dee sidun baa loo fasaxaa nafta. Allah yaay, Allah xumaa. Kuu fasaxay naftayda, ii fudaydi taadoo, adiguna taada ii fudaydioo ii fur laabta ii furo. Masu intu koorkii sidaa yidhi buu dee wixiiba furay. Bal isagu waaba oo raydho dee wax la daawan karo raggu malaa ma lahe. Isagii baa wuxuu yidhi intuu soo booday, waxa aan ku tusayaa heestani inaanay macnahan aynu arkayna lahayn ee malaa mid hoose oo qarmuun oo durqun iyo qahar uraya ah inay leedahay, oo wuxuu yidhi kugu filo naftaydu yahay oo meenay wuxuu isjeclayn. Ii fidi gamcaha oo gabadi markay gamcaha fidiso soo laabtiyo labiciiba maaha hoo baarude. Subxaanaka ya cadiim, ha furin dee adigu gamcaha ha fidinin, hana u fasixin, hana fidin gamcaha. Dee ila isagu waxaa daawato maba le. Adigu bal horta marka hore naftana ha u fasixin, ha fidinin gamcahana. Dee le waa kaa kula gaadhay markaa tiri kuu fasaxay naftaydii, ayuu isna ku yidhi dee ii fur, ii fur laabta ii fur. Markaasaa waxaa kaaga darana waxay odhanaysaa oo baarud. Baydka labaad baa wuxuu imanayaa. Bal hadda in yar raalli iga ahaada oo waxay odhanaysaa waa ficil jacaylku. Ficilka haddaba beydka dambe ku bilaabmayo ma jacaylkaa ficila mise laabta ii furmaa ficila? Waa inaynu halkaa xigmad ka doonnaa. Labada isla fuliso waa ficil jacaylku, labada isla fuliso ka faa'iida sideena ila faafi caashaqa. Oo caashaqu ma cudur buu ahaa la faafiyo? Subxaanaka ya cadiim, maxaa la faafinayaa? Sidee waxa la dee fa'dii uunbuu ka raacay ficil iyo fulid iyo faa'iido iyo faafis. Waxaa laga yaabaa inuu intuu ereyada fa'daa qoray isiri dee wax gelgeli malaha mooyi. Subxaanaka yaa cadiim. Waa ficil jacaylku. Dee jacaylkaa ficilka ahi, ficilkaa marka laysla fuliyo ayaa la faa'iidaayo la faafiyaa. Waa xumaantii unbaa dee inta la fuliyo lagu faa'iidaayo, dabeedna laga magasaa faafiya. Haa, wax kale maaha. Markaasuu isna leeyahay wuu fiday jacaylkii, waa fiday jacaylkii, feeraha iyo beerkiyo ku fogaaday dhiig, ha ku fogaayey dhiigo iga filo agtaada. Anuu garan maayo, waa wax lasoo malmaluuqay intana. Subxaanaka ya cadiim, waa fiday jacaylkii. Hee, oo xaguu ku fiday? Ma cudur fidaya? Fanaka cawdu billah, salaamaad salaamaad min kuli aafaat ya allahuma najayna minhum.
Waa fiday jacaylkiiyo feerihii iyo beerkiiyo ka fogaayey, ku fogaaday dhiigoo ila filo agta, iga filo agtaada ayuu yidhi. Mase waxay tidhi waa wixii shaqadii ay labadoodba hayeen, waa fankii. Waxay tidhi fanna waa adoo qura, fan kaleba ma jiro iyo nin kaloo heesaa fagaaruhu ka heesaba hee bixin karo codkiisoo fanku darajo, fanka darajo ku leh. Oo hees baynu wadneeye kan qaadaya iyo maxaa isu keenay inay tidhaahdo ilay heestu nin fanaana uun ma khusaysee, cid walba way khusaynaysaa. Hadday heesba soo ahayd aynu indhaha isku soo qabanne oo iskuba qaban kari mayne da aynusa soo khasabno oo isba khasab kari mayne aynusa soo corduduuqno. Qofkuna hadduu iscorduduuqo waxba ma qaban karo, markaa waxba kama qaban karo. Fanna waa adoo qura fagaaruhu ka heesaba bixin kara codkiisu. Anna waxaan idhi malaa waxay ku habboonayd fanna waa adoo qura fagaaruhu ka heesaba ku furaya ku furaya mashaakiloo fasaqaya dadkaba. Malaa dee intaasay ku qurux badnayd bixin kara codkiisa inayna odhan ay tiraahdo ku furaya mashaakilo fanku darajo malena fasaqaya dadkii inay tiraahdo. Dee ila wacaynkaasuna fanna waa adoo qura fagaaruhu ka heesaba bixin karo codkiiso fanku darajo ku leh ayay tidhi. Dee maahe boqol kaloo heesaa jiroo darajo ku lehe, waxa isaga gaarka u siiyey dee waa ninkii yidhi kugu filan naftoodii ee laabta loo furay miya? I don't know, ma garan karo. Fanku waa adoo qura buu yidhi isna filkaabaad ku dhaafto. Ha waa yahay, fanku waa adoo quro filkaabaad ku dhaaftay. Oo maxay filka ku dhaaftay? Fooda qaba jacaylku. Waar fooda maxaa la qabtaa? Bahalkii jacaylka ahaaba waxay ku soo gebagabeeyeen fooda qaba jacaylko fakar dabacsan igaho, fakar dabacsan hoo buu yidhi. Malaa halkaa iga hoobaa maati ku habboonayd, igadaasaa ka dhiman siduu heesayo. Fakar dabacsan hoo buu yidhi, way jabantay halkaas oo dhowr meelood iga fula agtaadii. Waxaan dee la sheegayo waxaan oo dhamida dee magaranaysaa dheelitir ahaan way jaban yihiin, dhacda ahaan way jaban yihiin, dhisme ahaan way jaban yihiin. Fooda qaba oo miyaa la dilayaa? Markaa miyay soo dilayaan jacaylka? Dee fanku waa adoo qura filkaabaad ku dhaafto fooda qaba jacaylko fakar dabacsan igaho, intaad bahalkaba garaacdaana fakarkiisa lagu dilaayo dee igaho. Dabeedna waxay ku soo celinayaan dee ii fur laabta ii fur iyo kugu filan naftayda iyo xisaabaadka. Horta heesta aynu maanta sheegayno bal hadda aynu qalcad qalcad haddaba u eegno oo bal nidhaano waar bal maxay ku heeseen oo dadka tusna. Dee waxaanaynu sharxaynaa inaanay ahayn heesaan jirine, inay hees jirta tahay baynu waxa aynu doonaynaa inaynu kiliibkii ugu horreeyey oo bal hadda aynu soo qaadno uun kiliib kiliib yar inta ay heesayaan iyo siday wax leeyihiin iyo waxaanaanu ka hadlaynaa inay jiraan ayaynu doonaynaa inaynu galno. Markaa bal kiliibkii koowaad kusoo dhawaada haddii Ilaahay yidhaahda imika, oo ay inantu leedahay waa filin jacaylku labada isku fiican ku farxaan sideenoo ila fiirso caashaqa, oo bal hadda ay ku luqeynayso gabadha fanaanada ahay qaaday.
Filin filin jacaylku waa filin, waa filin jacaylku labada isku fiican ku farxasanene ila fiirsi caashaqa.
Halkaa waxaad ka arkaysaa inantu iyo wixii aanu nila tidhi. Bal inankuna wuxuu yihi waa faras jacaylku iyo labada isla fahanto u furmaa albaabkuye ila fogo dhankaaga, oo dee bahalkii la faganayey la xaganayey ee dee xisaabaadka dheehaba laga saarayey. Bal hadda nala daawada khalqada ama qalcadda labaadna nala daawada haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal markaa isaga iyo isna la dee waa faras jacaylku.
Faraj jacaylku waa faraj, waa faraj jacaylku labaday isla fahanto furma albaabkuya ila fogo dhankaaga, ila fogo dhankaaga.
Way dhamaatay baan u malaynaya khalqadii labaad. Markaasay inantu intay soo boodaabay odhanaysaa sidii aan hore u nidhi, dee ile dhaxal baa loo siiyo, cidda dhaxalka usiisa uga dhimatay ninkan odaygaa garan mayno, ile dhaxalka wixii wax lagaaga dhintaabaa laga helaaye. Dee waa dhaxal adoo kale, dhaxal waa adoo kale bay tidhi. Dee way dhaxashay oo malaa dee ciddii ka dhimatayna way inoo soo sheegi doonaan heesaha dambe kolley. Dhaxal waa adoo kale markay gabadhu qaadaba fulan kara xaqooda, oo dee intaa ma macnaynaya anigu garan maayo siday isu saaran tahay. Dadweynaha iyo heese bal hadda su-aalahaynu weydiin doonaa, inkasta oo aanu aad iyo aad iyo aad uga mahad sheeganayno Dadka Facebooka nagala socday oo adigu ilaa 2000 oo dhadhow maanta maraya viewers-kooda imika oo runtii nagu soo boorinayay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhanka Facebooka aad baanu idinka ammaanaynaa insha Allahu tacaala. Xagga daawashadana barkhadka telefonka baynu geli doonaa. Markaa bal hadda khalqadda saddexaad baynu eegaynaa. Inantu leedahay dee cidda dhaxal u siisay garan mayne, bal dhaxalkii ay heshay iyo waxay ku tilmaantay baynu eegaynaa.
Adoo kale gabadhu qaadaba weli kara xaqeeda doqofaha male, weli kara xaqeeda doqofaha male.
Ha, khalqadda saddexaad waxaan u malaynayaa xagga injineerka codka runtii malaa waxaan umalaynaya inuu idinka leeyahay. Ha, okay, bal waxaynu eegaynaa imika haddaba markay gabadhu qaadaba ha dooku faallama le. Isna wuxuu yidhi ta afraad, Fariid waa adoo kale. Inantaa Fariida, Fariid waa adoo kale, fursadaynu kulanoo filan kara wanaagoo dookhu faallama labu isna yidhi. Dee bal waynu eegaynaa hadda dookha aan faallada lahayn dadweynahaynu u dayn doonaa. Dookh bilaa faalla ah, dookh bilaa dee dhadhana, dookh waa dee filim baabu ahaa. Eeg, heestu iyadaa isfasiraysa. Markaa balka afraadna aynu qalcadda afraad aynu daawano.
Fariid waa adoo kale, fursadaynu kulanaa filan kara wanaago qofaalumane, filan kara wanaago qofaalumane.
Nafteeda baa ku xigsiinaysaa. Kuu fasaxay nafteedii baynu gelaynaa, kabacdina teleefanadaynu gelaynaa. Markaa inantii oo le bal iyadu kuu fasaxay naftaydi, dee wixii aanu sheegaynay inay jiraan un inaanu dadka u caddayno. Kuu fasaxay naftaydii, ii fudaydi taadoo ii fur laabta ii fur. Bal haddaba gabadhoo le kuu fasaxay naftaydii baanu suukiin qabanaynaa, inankoo isna le kugu filan naftayduye. Markaa bal khalqad waxaynu eegaynaa labada khalqadood ee isku jira ee ay waxna isu furayaan ilaa laabti iyo labiciina ay furayaan, oo ay weliba odhanayso, isaguna uu odhanayo fadal ya xabiibti, fadal ya nasteexo buu odhanaya. Isaguna waxay odhanaysaa fadal ya xabiibi, oo waa dee fadal. Markaa heestu filin jacayl mu ahayn, laakiin filin kalea la fiirsanayay miyaa dee, I don't know, ma garanayo anigu. Dadweynahaynu weydiinaynaa bal waxaan dee la fiirsanaya iyo waxaan ninkani keenay iyo waxaan labada qofee dee fanaaniinta ah ee magaca leh ay meesha isla soo taageen iyo waxay doonayaan inay dee ka iibiyaan bulshada Soomaalida ee dhaqanka suuban lahayd. Bal wixii ay doonayeen dee inay ka iibiyaan oo hor keenana waa tan kii qorayna waxba muu qorin, kuwan qaadayna waxba may qaadin. Dee waa uun ma garanaysaa bahasha waalidii casayd wadato iyadoon loo cumaamadin shaar cas loo soo geliyey weeyaan, oo dabeedna la yidhi waaba filin, markii dambena la yidhi fadal ya xabiibi. Markaa bal aynu eegno fadal yaa xabiibi iyagoo ku heesaaya hadda.
Fila naftayde, ii fidi gacmaha oo ifulaabta ifur.
Fadal يا حبيبي.
Ifulaabta ifur.
فضل يا أحمد.
Iminka waxaynu u gudbaynaa inaad nagala qayb qaadataan qaybkii telefoonada iyo dadweynahaynu u gelaynaa. Bal hadda telefonka koowaad baynu doonaynaa inaynu qaadno, oo bal hadda idinkuna fikirkiina dadkiinana daawanaya aadna siisaan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Khadkii telefonka ayaa nagala soconaysaan kulla imika. Bal inaanu fikradihiina eegno de waxaan. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Uma Maxamed oo joogta.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa, walaalo?
Uma Maxamed, walaalo.
Maxamed, Umu Maxamed.
Haa.
Maxamed hooyadii, xaggaad joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa, Cabdigoodow.
Maasha Allah. Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Thank you, walaalo. Muxuu ahaayey, waxaan doonaya Cabdigoodow kaala hadlo arrin ah.
Hee walaal, maxaad igala hadlaysaa walaal? Soo dhawow.
Walaal, waxaan kaala hadlayaa, muxuu ahaayey, horta aad baad umahadsan tahay, waana jeclahay barnaamijkaana dhegeystaa.
Adaa mudan, walaal.
Thank you. Waxaan doonaya, walaal, Heesahaas aad usoo qaadatay iyo barnaamijyadaada waan ku faraxsanahay, weliba Soomaali badan baa ku daawato kuna jecel.
Allah yacisag.
Marka waxaan rabay walaal heestaad ila eegeysaayo, rabay inaan ereyadeeda kuu sheego.
Soo daa, maasha Allah.
Inan ay dhahaan muxuu ahay Guuleedsiinba.
Ya.
Hees yaa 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 uu leeyahay Guuleedsiinba, hees uu leeyahay waxaa jirta diiniyanba ayna sax u ahaynoo markaan dib u eegay ayna fiicnayna. Bal Cabdi oo heestaa nala eeg bal, waan jeclaa baryahana waan ku raadinayo, waan ku waayey.
Heesta markaa waa ka yaa yaabaa ku jirta uu leeyahay, maxaan ku
Yaa yaa waad ku raadinaysaa eeg, yaah yaah buu heesta ku jirta, laakiin markay bilaaban.
Waxaan u malaynayaa inantaa uu ka go'ay, laakiin waxaan ballan kugu qaadayaa maadaama tahay qofkii ugu horreeyey ee intii barnaamijka Hargeysa ka socday iga soo codsada, injineer oo maqlaya imika ama injineerkii inoo hayay isku dubaridka Aarsame ayaan leeyahay heesta inaad YouTube-ka iga baadho si aynu bal barnaamijyadeena dambe ugu soo darno. Waana ballan haddii Ilaahay nafta leh uu awoodda noo daayo oo nafta noo daayo, insha Allahu tacaala, inaan walaala Umu Maxamed inaan kusoo qaado. Halow, salaamu calaykum. Taleefonka labaad. Halow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Magacaagii wanaagsanaan kugu yeernaa muxuu ahaa walaal? Khadka teleefonka igala socda walaalo, magacaa?
Alo, salaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum asalaam. Maxaanu kugu yeernaa?
Walaalo, waxa weeye Caybu Cabdi Maxamed baa lay dhahaa, Burco kala soo hadlaya.
Cabdi Maxamed oo xagee ka soo hadlaya walaal? Ana Cabdi Maxamed baa la yidhaha barasho halaya cisige.
Waa Burco, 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 gobolkaagi.
Allahu akbar, Burcadii bilayd. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Soo daa warka.
Waxaan kaala qayb qaadanayaa barnaamijkan caawa soo daynayso, waa barnaamij fiican, aadna waan ugu xidhanahay, ma garatay?
Allah ya cisig, soo dhawow Cabdi Maxamed.
Waan dhowahay walaal. Waxa weeye heestaas aad iminka haysatay aad sheegaysa Nasteexayndo. Waxaan u malaynayaa abwaanka sameeyey inaanu wax badan ka fikirin.
Sax.
Marka heestaas qofkii soo qaaday iyo kii la xameeyey iyo kii kamarada ka duubay, waxaan umalaynaya intuba inaanay ra'yi iska kaashan.
Dee inaanay waxbaba sheegaynin soo maaha oo dee aynu yaabanahay, subxaanaka ya cadiim inaade.
Ha, waa libiya cas iyadiyo marya gashan wey.
Wallaahi waa idiyo madiixano walaal, shaar cas loo soo geliyey baa la yidhi, waa filim jacayl filim miyaad aragtay Cabdi Maxamed walaal? Waayahay, khad Cabdi Maxamedna wuu ka go'ay. Burco iyo Hargeysa, maasha Allah. Waa Buura baynu furaynaa imika malaadee. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii wanaagsanaa?
Cabdi Goodme.
Waa isagii. Khadkana live baad ugu jirtaa, si toosaa dadka ku dhegaysanaya. Magacaa walaal?
Cabdillaahi Maxamed Biixi.
Cabdillaahi Maxamed, walaalkii baa isku magactay inagood. Waa maasha Allah. Xageed ka soo hadlaysaa? Waa Burcadii bilayd, waa qolooyinkaan isku wada magaca nahay. Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Cabdillahi Maxamed?
Waxaan kala qayb qaadanayaa.
Ha.
Waxaana la doonayay ninkan maaragtay Axmed Zaki.
Ha.
Heesihiisa maba soo bandhigtid, waaba agaagaagayo.
Heestaasi waa heesta labaada ii qoran, waktigii baa ii saamixi waayey. Dadku waa isku wada afkaar, waa isku wada aragti. Waa heesta iminka adigu insha Allahu tacaala aynu barnaamijka dambe geli doono, way noo qoran tahay, waa tan, laakiin waktigii baa dee naga buuxsamay. Dee waxa ku jirta soomaha iyana boqod qaraabe.
Dee soo bandhig.
Insha Allahu tacaala.
Waayo, waa salaamaya.
Waayo walaal Cabdi Maxamed, dadkii baa waday iyagiiba eeg dadku xumaanta haddaan saa isaga qabanaynin wada shaqayni jirin, dee ma soconayso. Marka in la isu tilmaamo oo Umu Maxamedna dee sanadkii wuxuu yidhi dheeldheeligaygiin dhacay intii aan hurdaya, dee sanadkii aan adigu ummadda aynu isnidhi bal hadda iyagu balaa way ka tageen bay dee waxay soo bateenoo meel walba. Umu Maxamedna waa tay inoo sheegtay mid ay tidhi yaa weligeybana maan maqale, bal waan eegi ka fir inanta aan u ballan qaadayna. Umu Maxamed runtii ka seexan maayo, waanan insha Allahu tacaala waad arki doontaa inaan ballanta fuliyo. Kolley waan ku wanaagsanay ballanta. Khadka afraad iyaynu u galaynaa imika. Halow, salaamu calaykum. Halow, mana maqlaysaa?
Ha.
Walaal, dee magacaa haddana maqlayso?
Maxamed Cabdi Xasan Qawle.
Maxamed Xasan, xaggaad ka soo hadlaysaa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaaga, Ceergaabo.
Allahu akbar, waa Sanaage.
Qabow baa idin haya dee, Maxamed.
Heesahan aad soo deynaysid caawa barnaamijka aad iyo aad baan ula soconnaa.
Allah yacisig.
Marka anagu aanu leenahay heesahaas heese wanaagsan maaha, heesihii hore heese wanaagsana.
Haa, daynaadeer, daynaadeer, haa, Ilaahay bayna filaayey. Bal iminka heestii Xasan Geni soomay qurux badnayn, walaal?
Waxaan ka soo hadlaya Ceerigaabo.
May, waxaan ku yidhi walaalo, TV-ga iska ilaaliyo, telefonka igala soco. Heestii Xasan Ganeeye horeynu sheegaynay soo hees qurux badan may ahayn?
Hees wanaagsan ma aha, waa heesihii hore anagu taageernaa.
Allah yacisig, waa sax weeyaan, anna waan kula taageerayaa. Dee kuwan dambe laftooda hadda qaar wanaagsan bay leeyihiin, Maxamedow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiga aad.
Hees laab Saalax leeyaho miyaan wargu yidhaahdo, inkastuu gocawlana garabkiisa sulan yahay aanu waayihii kabay kugu odhan gob maaha. Waxaabaad moodaaba raashin heestaas soomaad arag?
Ha.
Iyo dee dhulka socon kugu filan iyo waa dee hayswaalin baa la yidhi. Markaa dee heese wanaagsanimo way jiraan, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Saaxiibkay Maxamed BK ba qaaday isagu heestaa. Waayo Maxamed, aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamed Xasan oo Sanaaga. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa mana maqlaysaan? Halo, halo.
Waa mahadsanidba.
Waar waa isagii dee isu kaya sheeg adiguna na garatee.
Waar waxa weeyi, aniga Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa.
Cabdillaahi Maxamed Yuusuf.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf, oo xageed ka soo hadlaysa, Cabdiwahaab?
Allay Baday baan ka soo hadlaya, Allay Baday.
Allay Baday, subxaanaka ya cadiim. Weliba hata.
Walaal, waa fiicanay, waxaan ku weydiin lahaa.
Hee walaal.
Barnaamijkaagan horta si fiican baan ugu xidhanay.
Allah yacisik walaal.
Ma garanaysaa?
Haa walaal.
Marka waxaan inan baan heesaheeda aad u nabcahay, aad u nabcahay, oo xamada inanta Xalimo Gudaad la yidhahdo.
Ha nicin inanta, heesaheedana ha wada nicine. Heestii imika uu ii sheegayay Maxamed Cabdillaahi Burco ka soo hadlayaba dee waa tii iyo dee Axmed Saki iyadu heesta ay wada qaadayaan, dadku way wada dhaliileen. Waa inaynu keeni doonaa, waynu isla ogaan doonaa, laakiin dee inanta ha nicin, shaksi ha nicin.
May dee macnaha heesaheeda iyo sida u heestay.
Qaab masraxiyeedkeedaa nacay haddaad tidhaahdo waa all right, xaq baa taa u leedahay, ma ogti?
Oo dee markaa diin ahaan sida u labisato oo keliya taaba.
Weliba hadda weliba Xaliimo dabeecad ahaan anigu inkastoona noqon wayna fiican baa la yidhi. Intaa yaree ma garanaysaaye un ma garanaysaaye bohod alidaa casun baynu ka yara joojinaynaa, laakiin waa inan aad u wanaagsan nici mayna, heesaheedii qaab masraxiyeedkeedun baanu necebnahay weeyaan.
Iyo labiskeeda de horta labiskaa ugu xun de, si hadda u labisato dee sidii diinteena ogoleedba maaha.
Waynu ka joojinaynaa, waa kula talinaynaana, ma ogta, inay joojiso. Cabdiwahaabow, waananu kugu raacsanay. Wixii walaal xunna waynu keenaynaa, waxaynu leenahay huba dee, bal si markaynu halkan u faaqidno ay faa'iidana eeg. Annagu markaanu heesahan keenay wax idin weydiinayno waxa weeye kii qaadiyo kii sameeyey inay dhegeystaan.
Inaad soo qaadato barnaamijkeeda.
Allah yacisig, waa soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waa codsigii saddexaad ilaa caawa, waa soo qaadanaynaa walaal haddii Alla yidhahdo.
Waayahay, marxaba, marxaba, marxaba.
Allah yacisig Cabdiwahaab iyo Allay Baday. Khadka lixaad baynu balgelaynaa imika. Haluu, haluu, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaw, ninkan wariyaha baa codkaa ku fiican yahay. Saaxib, magaxaan kugu yeedhnaa?
Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan baa la idhahdaa.
Inaad ana Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, maxaa lagu raacayaa?
Cabdiraxmaan Cawaale.
Xaggeed joogtaa walaalo?
Waxaan kasoo hadlayaa waal Boorama.
Waar Boorame waa sugayay be. Boorame, Boorame, Boorame. Waar bal warkana sii, warkana sii.
Wallahi warku waa alxamdulilah.
Waxaan qaba waxayn idinkii Ceergaabo iyo dee Shiikh iyo waxaan ku waa lay dee sanadkan waxbayna helay.
Maya, anagu iminka badbaabashayna gelgela waa labaan shidanaynaaye.
Si kale ma leh, bahashan berifkii ka dhigtay biyihii.
Haa.
Ka warran barnaamijka saaxiib iyo saad u aragto?
Wallahi barnaamijka alxamdulilah aad buu fiican yahay, 100%. Si fiican baan u daawadaa barnaamijka.
Allah yacisig.
Marka kolley dee qaybteedan ka qaadanaya caawa.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysa? Waa fiican, waan jeclayba ninka nagala qayb qaatay barnaamijkii.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa nin waxaa jira beryahan dambe fanaan oo heeso badan soo qaada, oo wiil kasta wuxuu soo qaadaa intaasoo heesood.
Wiil kasta intaasoo heesooda?
Ha.
Markaas warshad ba?
Maybashiir mahina, fankiibu kooma geliye ninkaasi.
Oo magicii?
Ninka waxaa la dhahaa Mursal baa la dhahaa, Mursal Faladegan baa la dhahdaa waa.
Mursal maxay?
Mursal Faladegan.
Mursal Faladegan.
Ha.
Waxaa ku joogaa?
Biljamka iyo meelahaas kasoo heesaa.
Oo muxuu qaadaa?
Heese wuxuu qaadaa oo yidhaahdo "Ukac jacaylka ukaca" iyo hees kale oo yidhaahdo "Hargeysa" oo dee maaha.
Astaqfirullah alcadiim. Ukac oo laabta ii fur.
Laabta ii fur baa laga hordayay.
Oo sidee jacayl sidee loogu kacayaa markaa?
Ukac, ukac jacaylka ukac iyo tu kaloo yidhaahdo "Xaliimoy soo xarago, xaajigaaga usoo xarago." Dee fankiiba kooma.
Dee kuwaasi heese maahe.
Fankii dee
Waar bal injineer Arsame, bal hadda ninka muxuu maxaa tiri baa la yidhahdaa? Mursal maxay?
Mursal Faladegan baa la yidhahdaa. Marka waxaan odhan lahaa
Injineerka laftigiisa baa garanaya oo aada u qoslo, waa kaalka jiife, waad inoo haysaa buu yidhi. Bal waanu dee haddii ay wax bini aadamka la horkeenaya yihiin ukax jacaylka, dee waxaan ma geli karnee.
Dee marka Bal waxaan odhan lahaa marka dee fankii kooma ku jiraaye, bal qaybta emergencyga hala dhigo si koomada uga soo noqdo.
Waynu eegeynaa. Waxba male, bal dhakhaatiir baynu dooni, waynu isku dayna inaynu koomada ka saarnay insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Cawaale oo jooga Boorame, khadka xiga ayaynu gelaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Ukaca jacaylka ukac bal.
Halo.
Halow.
Ha.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Liibaan.
Ya?
Waa Liibaan weyaan magacaygu, walaal.
Liibaan, xaggeed joogtaa?
Gabiiley, gobolkii barakeysnaa.
Gobolkii barakaysnaa waa Gabiiley, waa baradii jacaylkii. Waar bal waran, Gabiiley aad bay wanaagsan tahay.
Haye.
Hay ha.
Dee naga bandheeya barnaamijka, waan ku xidhanne.
Waar bal ka soo qayb galo, maxaad nagala qayb gelaysaa, Liibaanow?
Heesaha in naga bandheeya, naga bandheeya.
Dee inaan inaynu baandhayno soomaha oon idhahno war dee waxa naga daayay ile dad dhegaysanayay baynu nahay. Oon idhahno war wax wanaagsan dee noo keena.
Sayidada wax fiican keena, wax fiican.
Oo markaa bal waxaad ka warantaa, Liibaan, oo adigaa dee Gabiiley joogay ee baradii jacaylkee, ii furaarta ii furniyo miyaanay fanna kacuudu billah ahayn? Dee miyaanay taasi arrinkaasi siduu yahay?
Be wallahi waa ka yaab.
Iyo ninkan la dee kuu fasaxay nafteydii intuu soo taagay miyaanay mashaakil ahayn?
Be wallahi waa mashaakil.
Isna yidhi kugu filan naftaydu.
Be waa mashaakil.
Bal hadda Gabiilayna igu salaan, waa baro wanaagsan. Idinka laftiina dhaxan baa hadda idin hayso, kolley girgiryaal baad dul joogtaan. Khadka kale ayaynu gelaynaa. Barnaamijkeeni kolley ilaa 10 daqiiqood baa ka hadhay. Markaa bal waxaynu geli doonaa teleefanadiina inaan idinkana idin wareysano. Markaa bal khadka xigaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, oo aad nagala qayb qaatan dee barnaamijka bal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaa?
Cabdifataax Cali baa la yidhahdaa, waxaa joogaa degmada Sheekh, beledkii raaxada.
Walaal, magacaaga ii sheeg marka hore.
Waa Cabdifataax Cali.
Cabdi Fataax Cali, raalliga ho walaal, maan maqlayno xagga dhigta. Cabdi Fataax, walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Dee waxaan ku aqaanaa anigu Cabdigood ahaan, muxuu ahaa doctoorkiis fanka.
Allah yacisak, Ilaahay magac wanaagsan ku sii walaal. Adigana xaggaad joogtaa, Cabdi Fataax Caliyo?
Degmada Sheekh baan joogaa iyo beledkii raaxada.
Sheekh?
Haa.
Subxaanaka ya cadiim, waa magaaladaydii aan kaga baxay dugsiga sare kasoo reer ahay. Maanta goobihii dhaxantaa laynaga soo wacayaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waar bal waran, Cabdi Fataax, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Dhaxan aadina waa dhacaysaa, magaalada waa jawigeedu waa fiican yahay. Marka waxaan ku leeyahay doctor, dee fankii koomuu ku jiraa sidii ninkii hore sheegay.
Sidii uu inoo sheegay Cabdiraxmaan Cawaale iyo Liibaan, haa.
Markaa dee balbaalka saylon iyo de wax ku rakibo, ninkaa Faladegan baaba u darane.
Waar bal ninkan imika oo adna oo waaba nin laysla garanayo miyaa?
Waar waa nin baraha bulshada oo dhan ka caanay.
Bal waynu eegi doonaayo baraha bulshada imika si kasta waa caan baa loogu noqdaayo.
Waxaan u malaynayaa aan kula yara kaftama, Yurub baa lagaga soo qaaday iyo dhinaca qurbaha weer lagaga soo qaaday fankii.
Waynu ka ridi de haddii wax laga ridayaa yihiin, laakiin Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax Cali. Khadka xigaynu gelaynaa. Oo nin Umu Maxamed oo ugu horeysay mooyaane hablihii toloma dhaxantii bay seexdeen iyaguna ragun baynu dee bal hadda hablahaynu weydiin lahayn inantan wax ku qaaday ballata. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Faarax waa lay dhahaa.
Cabdiraxmaan Saalax, xaggaad joogtaa?
Boormaan kasoo hadlaya.
Cabdiraxmaan Saalax, walaal, Boorame waa bal noo warramo, warkana sii.
Waar inaada waa barwaaqo weyn oo lagu barwaaqaysan yahay magaalada, dhaxan iyo nimca waa ka jirtaa. Bal markaan iyo horta danku wuu isdhaandhaamaa.
Cabdiraxmaan Saalax oo codkaaga sare noogu yeela qaad, walaal.
Dankan xun baa isdhaandhaamo qudhiisa, moogtahay?
Sax.
Miyow fankii iminka maalin uu ka xun yahay ma jirto.
Maalin uu ku xun yahay ma jirto, waa run.
Oo waxa la qaadayo Ilaahay baa yaa ku keenaya.
Run.
Nin dhanoo intuu meel soo istaago ku heesaya "Kac kac jacayl u kac"
Waa kii imika la sheegayey.
Iyo maxaa ahayday "Hello baby, hello huno".
Ya.
Intuu soo istaago music loo tumo ayuu wuxuu ku heesayaa "Hello baby, hello huno".
Hee. Subxaanaka ya cadiim, oo dee ma cid buu doondoonayaa? Miyaa laga lumay?
De miyaa midda kale baby de waa maxay? Waa Soomaaliya ma?
Dee nin meel qaba waxaa malaa ku heesi maayo ila tahay, bal dee ila imika barahan bulshada dee
Markaa bal markaa horta kuwan yara khalkhaldana, laakiin de wax
Ama dee ay dhismuhu ka qaldan yahay ama wuxuu ka qaldan yahay mooyaane, wax noocaas baynu faaqidi karaynaa.
Ha, iminka tan iminka aad soo bandhigtay oo kale.
Ha.
De marka tan la barbar dhigo waxay noqonaysaa hees fiican.
Dee fankii oo ooyaya weeyaan markaa.
Haa niyo, bal markaa horta kowni barnaamijkan aada wado aad baan la soconaa, aad baan kugu taageersanahay.
Allah yaasir.
Shaqo inoo wada taalay oo aad adigu qabatay oo ay tahay de in lagu garab istaago weeyaan.
Bal waynu eegaynaa imika, dee dowlad baynu la kulannay oo meel dowladda Somaliland la yidhaahda ayaanu joognaayo ay joogto oo kolley dee nin af Soomaaliga aad u yaqaanana masha Allah waxaa looga dhigayba wasiir oo runtii aad iyo aad welibana u go-aan adagoo runtii wax ka qaban karaya insha Allahu tacaala. Waa guri barwaaqo, Ilahayna xilkaa u fududeeyo, waana ku hambalyaynaya xilka. Bal isaga ayaynu u daynaynaa halka uu la maro. Kolley wax wuu ka odhan waxa dee noocan oo waa nin aqoon u leh, aqoon u leh.
Insha Allah, insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala horta kolley dhinaciisa waynu hubnaa. Dhinaca kililka isagana dee madaxweynaha kililka shanaad isaguna aad buu isna iyo madaxweynaha Jabuuti iyo bal dee rag imika af Soomaaligii u yara hiilinayaad moodaa inay madaxdii yihiin oo bal aynu ka filanaynaa inay u hiiliyaan oo iskaashadaan, oo Muuse Biixiye oo isaguna madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna aynu dee af Soomaaliga iyo fankiiba uga fadhino iyo dee wax kasta oo nolosheena ka midaba inuu maaragtay dee si fiican adigu kolley dowlad go-aan qaadasho loo sharciyadii lagu dhaqmeeye weeye. Markaa waynu insha Allahu tacaala eegi doonaa. Waxaynu qaadaynaa khadka 10aad oo ah kii ugu dambeeyey waayo. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdi Good.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso, magacaa ha jire?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Kaariye Maxamed, waxaan kaala soo hadlayaa Berbera.
Allah, waa Berbera, waa tan baradii jacaylka rasmiga ahayde.
Waa beledkii jacaylka.
Waa Berbera. Waar bal waxaad ka warataa ifur waafta ifur jacaylkii maraya xaggaa meedaan xaraj ahayn?
Wallaahi meel wanaagsan buu marayaa, dadku way wada ehel jacayl moogta dhalinyarihii waayeen.
Laakiin de way kharibeen oo ifur laabta ifur way yidhahdeen.
Ya.
Ifur laabta ifur.
Waa kuu fura, waa kuu fura. Waxaan doonaya inaan barnaamijka kaga qayb qaato. Horta fankii wuxuu maraya meel aad iyo aad u xasaasiya oo dee god buu ku dhacay.
Waa run.
Oo imika ninka loogu hadalhaynta badan yahay baan cid ka qabata fanka, ninka la yidhahdo Faysal Mursal fala degan.
Dee ninkaa imika waa markii saddexaad afraada laga sheego.
Ninkaas wallahi wuxuu ku heesayey waad yaabaysaa.
Yahay inaydaan dhegeysan bo ka xidhaan dhegihiina ka qurux badan malaa dee.
Dee hay waanu ka xidhan lahayna, bulshadii baa soo sheergaraynaysa, social mediahii baa lagu soo isagoo u kacdaahaya.
Waa nin baa waalaaba beri waalaa aan ku warramay Cabdi Cumar Cabdi Nuurow. Deedna ninkiiyo waxaa nin baa waxaa arkay ninka wuxuu isugu ugu dambeysay isagoo waalan. Maalinta dambe arkay ninkii waa loo odayaal ka dhex khudbadayna, markaasuu yiri: "Waaryaha hebel, goormaad bogsatay?" Wuxuu yiri: "Waar maan bogsanin," buu yiri, "dadkii baa soo gaaray." Markaa waa laysa soo wada gaaray tana. Bal wax badan aan u fiirsano. Cabdinuur, adiguna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan barnaamijkeena kusoo gebagabeynayaa dhacdo runtii anigu aan ku jiray ku dhacday magaaladan Hargeysa, hodheel ka mid a hodheeladan loo caweys tago. Akhlaaqaadka hodheelada iyo customerka, macmiishu xuquuqda ay ku leedahay ninka muwaadinka ah ee reer Somaliland ee gurigiisa jooga ee waddankiisii joogay, xaqa uu ku leeyahay ninkan iibiyaha ah, isaga waa wax laga iibiye, xuquuqdooda. Kow, waxa aan qaranka mas-uul uga ahay, waxaan mas-uul uga ahay oo aan weydiinayaa, bal hadda sharcigaa inkastoo la ii sheegay maan arag noloshayda, nin ku yimi muddo xadidan haysta waddanka Somaliland ama fiise ku yimi ama ciqaamad ku jooga muddo xadidan baa la yidhaahdaa, siduu doonana ka yeeli karaaya dadka yimaada markaa macmiisha ah ee reer Somaliland ee yimaada hodheelka inuu siduu doono ka yeelo.
Iyo xuquuqdiisu way noo socotaa runtii, iyo codad aanu duubnay iyo kilibo aanu duubnay oo aanu idiin soo bandhigi doono ku tacadiga lagu tacadiyayo muwaadiniinta reer Somaliland ee Hargeysa joogta, iyo nin isagu muddo xadidan haysta inuu xitaa askarigii qoriga iyo dareeska sitay uu amrayo oo uu yani inaanu dee hudheelku security buu leeyahay, qaab baynu leenahay in hudheelka securitygiisa markaasi ay ama yani dee hudheelka haddii ammaan darro ka dhacdaa unbay dee boolisku ay involve garayn karayaan ama soo geli karaan oo amniga dee meeshaasay hayaan moogtay meherada. Laakiin ku tacadiga lagu tacadiyo ayaynu ka sheekayn doonaa wiigaga soo socda, iyagoo muuqaal iyo codba le, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa barnaamijkeeni aad buu caawa u dheeraa, waxaanay noqotay markii ugu horreysay ee intuu dheeraaday aynu markaa warkii soo dhigno oo aynu kadib gelino. Muddada dambe kole saacadun baynu kusoo ururin doonaa, laakiin maadaama yahay barnaamijyo aada u xasaasiya aanu Hargeysana joogno, insha Allahu tacaala in ay bal hadda xuquuqda ummadda lafteedu ay ku leedahay ama muwaadininimada uu ku leeyahay waa soomaalinimadii, markaa Somalilandnimadii, Somaliland mid soomaalinimadii oo ninkuna reer Somaliland yahay, xuquuqda ay ku leeyihiin oo aynu rabno bal inaynu halkan kasoo gudbino. Qofku marka uu meel wax ka iibsanaya, meherad, dukaan, hudheel, maqaaxi, yacni xuquuqda uu leeyahay qofkan wax iibsanaya iyo iibiyuhu xuquuqda uu leeyahay ayaynu doonaynaa, iyo dadka marka iyaguna ku jooga xadidan ama fiise ku jooga iyo xuquuqdooda ay ku leeyihiin markay shaqaynayaan ayaanu halka iyo ku tacadiga lagu sameeyo Somaliland muwaadiniinteeda ama daleeyaha reer Somaliland ayaynu kasoo dayn doonaa barnaamijyada dambe. Waxaanu idinkaga tegaynaa barnaamijkeenu iyo halkaa ku dhan maanta caawiya intayna kala qayb qaadatay Facebooka iyo YouTube-ka iyo telefishinkaba kadaba iyo kulan xiise leh.